Dalalka soo saara shidaalka ayaa waxa uu diiday inuu kordhiya xaddiga shidaalka maalin walba lasoo saaro, taasoo keentay inuu shidaalkii caalamku qaaliyoobo oo foostadiiba ay gaadho wax ka badan $80, taasoo culays dhaqaale ku keentay dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo kale, iyadoo Maraykanku inkastoo uu shidaalka ugu badan soo saaro, haddana uu shidaal badan dibadda ka soo iibsado. Amiirka Sacuudigu waxa uu iska dhagamaray dalabyada xidhiidhka ahaa ee uu Joe Biden ku dalbanayay in soo saarka shidaalka la kordhiyo si qiimaha hoos ugu dhaco, waxaana jira inuu Biden maalmihii u dambeeyey khasab ku ogolaaday in qaybo ka mid a hubka laga iibiyo Boqortooyada Sacuudiga. Kor u kaca qiimaha shidaalka waxaa loo sababaynayaa soo kabashada suuqyada ganacsi ee caalamka, iyadoo la qaaday xayiraadihii magaalooyinka saarnaa, dibna loo furay warshadihii caalamka, lana bilaabay isu socodkii duulimaadada diyaaradaha iyo maraakiibta xamuulka. Waana xilli uu gobolka Khaliijka ee Imaaraadku ku yaalla uu ku soo beegan yahay xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin. Sarkaal ka tirsan aqalka Pentagonka ayaa waxa ay sheegtay in xogayaha gaashaandhigga Maraykanku uu u xaqiijin doono wadamada Khaliijka ballanqaadka amniga gobolka iyo baahida loo qabo in laga fogaado caadiyeynta heshiiska ama diblomaasiyadda Bashaar al Asad. Sarkaalka sare ee ka tirsan Pentagonku waxay sheegtay in xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin uu saaxiibada Khaliijka kala hadli doono arrimo ay ka mid yihiin Iiraan iyo Bashaar al Asad iyo sida ay Maraykanka uga go'an tahay amniga gobolka, isagoo xogeyaha gaashaandhigga Maraykanku hordhigi doona madaxda Khaliijka inay ka fogaadaan inay caadiyeeyaan heshiiska diblomaasiyadeed ee Bashaar al Asad. Shir jaraa'id oo ay qabatay sarkaalka Maraykanka oo codsatay inaan magaceeda la xigan waxa ay tilmaamay in haddii diiradda la saaro caqabadaha ka imanaya Shiinaha, aanay taa macnaheedu ahayn inuu Maraykanku ka tegay gobolka Bariga Dhexe. Waxaana ay ku macnaysay in inkastoo su-aala la iska weydiinayo ballanqaadka Maraykanka ee gobolka, haddana ay weli lagu hayo tobannaan kun oo askari oo Maraykana oo ku sugan tiro saldhigya oo gobolka ugu yaalla. Mas-uulkan ka tirsan aqalka Pentagonku waxay sheegtay in kabixitaankii Afghanistan aanu suuragal noqdeen haddii aanay jirin saldhigyada Maraykanka ee gobolka Khaliijka ama aanay Maraykanku wada shaqayn ka helin dowladaha gobolka. Waxaana ay tilmaantay in inta lagu guda jiro booqashadiisa xogayaha gaashaandhigga ee gobolkaasi uu ka hadli doono go'aanka Maraykanka ee ah in lagu sii hayn doono ciidamada Maraykanka Ciraaq iyo Suuriya si ay u taageeraan saaxiibada la dagaalamaya Dowladda Islaamiga. Dhanka Iiraanna, sarkaalka ka tirsan wasaaradda difaaca waxay sheegtay in dalalka Khaliijku ay taageersan yihiin in Maraykanku uu u hoggaansamo diblomaasiyadda lagu xalinayo xiisadda ka taagan wadaxaajoodka Vienna, islamarkaana ay taageero u muujinayaan Maraykanka si uu uga hortago duulaanka Iiraan ee gobolka, sida ay hadalka u dhigtay. Maray ka hadlaysay booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Cabdalla bin Zaayid uu dhowaan ku tegay magaalada Dimashq iyo kulankii uu la qaatay madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad, ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Maraykanka ay ku baraarujinayso saaxiibadeeda in xukuumadda Bashaar al Asad ay awood u leedahay inay sii noolaato oo ay dib u hanato gacan ku haynta dhulka, iyadoo taageero ka helaysa Iiraan iyo Ruushka. Maraykankuna uu si adag u diidan yahay in la caadiyeeyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Bashaar al Asad, islamarkaana saaxiibada Washington laga doonayo inay kala shaqeeyaan wax ay ku tilmaantay danta Suuriya, taasoo ah, bay tidhi, xasiloonideeda iyo amnigeeda iyo inuu maamulo hoggaan aan isticmaalaynin hub kiimikalah, jirdilna aan u geysanayn muwaadiniinta. Sidaas oo ay tahay ayaa haddana dhanka kale mas-uulkan Maraykanku waxa ay ilowday inay Maraykanku yihiin kuwa hubka iyo qumbaladaha ugu waaweyn ku riday Suuriya ee ku baabi'iyey dadweynaheedii, ilaa maantana ay Maraykanku sharci darro ku haystaan gobollo ka mid a Suuriya oo ay gacanta ku hayaan ceelashii shidaalka ee waddankaasi lahaa, isagoo khayraadka Suuriya ka xarimay dadkii xaqa u lahaa oo ay Maraykanku iibsadaan shidaalkaa dadkii lahaana ka baahan yihiin.